Gudoomiyaha baarlamaanka dowladda Jubbaland ahna kusimaha madaxweynaha dowladda Jubbaland Mudane Sheekh Cabdi Maxamed Cabdiraxmaan ayaa maanta booqasho rasmi ah ku tagay deegaanka Janaac Cabdalle ee gobolka Jubbada Hoose. Safarkan waxaa ku weheliyey wafdi ballaaran oo ka koobnaa wasiirka amniga gudaha dowladda Jubbaland, agaasimaha guud ee wasaaradda cadaaladda iyo arrimaha dastuurka, xildhibaano ka tirsan baarlamaanka, gudoomiyaha degmada Kismaayo, gudoomiyaha rugta ganacsiga warshadaha Jubbaland, taliyaha ciidanka daraawiishta dowladda Jubbaland iyo saraakiil kale oo ciidan. Booqashadan ayaa ahayd mid lagu kormeerayay mashaariicda horumarineed ee ka socda deegaanka, iyadoo xoogga la saaray hubinta tayada shaqooyinka socda, hufnaanta fulinta mashaariicda, sida ay u daboolayaan baahiyaha bulshada deegaanka. Intii uu socday kormeerka, gudoomiyaha baarlamaanka ayaa si rasmi ah xarigga uga jaray dhismaha qeybta koowaad ee wadada jayga ah ee isku xirta Kismaayo iyo Afmadow, taas oo hadda si guul leh u soo gaartay deegaanka Janaac Cabdalle. Wadadan muhiimka ah waxay door weyn ka qaadan doontaa fududeynta isku socodka iyo sidoo kale ee gaadiidka, kordhinta ganacsiga, horumarinta adeegyada aasaasiga ah ee labada deegaan. Gudoomiyaha deegaanka Janaac Cabdalle ayaa warbixin guud ka bixiyay xaaladda deegaanka, isagoo wafdiga u mahadceliyay horumarka muuqda, gaar ahaan dhismaha wadada.
Ilaahay baana mahaddaa iskale nabaddan iyo amnigan iyo nidaamkana siiyey. Guddoomiye, ku soo dhowow haddii la kuran yahay, adigoo ah kusimihii madaxweynaha, ku soo dhowow deegaankaagii. Waddadii haddee waatanta iyo mashaariicdii aad samayseen eed adigu hormuudka u tahay waatantada, aad baan ugu mahad celinaynaa. Waana wax laga helo Alla un baa laga heli karaa nabaddan iyo nimcaantada, wax kale oo amni aadan ahoo bixin karaa ma jiro. Marka Ilaahayna haynoo hayna kadabkeeda Ilaahay hayna siiyo, nabaddaa iyo nimcadana Ilaahay haynoo sii wado. Waxaa jira oo kale abaar baa ka jirta waddanka, sidaad og tihiinba. Meeshan idinku hadda waxaad ka timaadeen gobolkii baad ka timaadeen iyo magaaladii Kismaayo iyo magaala madaxdii baad ka timaadeen. Annagaa hadda deegaanka sii joogna. Dadkii oo dhan oo la yidhi roob baa da'ay oo geedi ah oo ruux walba dhegta wax loogu sheegay unbaa meesha u socda. Meeshan waxaan ka yaabi dad iyo maalin inuu inoo soo noqon waayo, Ilaahay oo inoo soo gargaara mooye. Marka si allaaliya sidii la yeeli kale dadkaa loogu gargaari karana in laga tashado oo la fiiriyaan aad iyo aad ugu baahan nahay. Marka Ilaahay baana nimcadaa ina siiyey, soo dhowaada, ku soo dhowaada, Ilaahayna hayna barakeeyo.
Sidoo kale gudoomiyaha degmada Kismaayo Cumar Faraweyne ayaa tilmaamay muhiimadda ay wadadan u leedahay ganacsiga isku socodka bulshada.
Mudane guddoomiye, waxaa farxad weyn noo ah maanta inaynu dhammaynay fayskii koowaad ee waddadii marxuum Mujaahid Shaafi Raabi oo Kismaayo Janaac Cabdalle. Waxaan u mahad celinayaa saraakiishii amniga oo shaqadaas qabatay oo u dhabar adeegtay iyo injineeradii. Waxaan kaloo mahad gaar u celinayaa shacabka reer Kismaayood iyo guud ahaan reer Jubbaland oo dhan oo waddadaas qaybtoodii ay ka qaateen lixaad ka lahaa. Waxaana leeyahay hawl kama daalo, weli waa hogadii. Mudane guddoomiye, shaqo ballaaran baa inoo taalla. Annaga shacabka reer Kismaayood haddaan anu guddoomiyaha ka ahay, waxaan diyaar u nahay inaannu waddada sii gudbinno oo aanu qaybta labaadna ka qayb qaadanno Janaac Cabdalle Afmadow. Dowlad baynu nahay, dowlad baa sacaba weyn.
Gudoomiyaha rugta ganacsiga warshadaha dowladda Jubbaland oo goobta ka hadlaya ayaa sheegay in wadadan ay muhiim u tahay isku xirka ganacsiga ee deegaanada.
Waxay rumeeyeen oo ka dhabeeyeen riyadii haliyey Shaafi Raabi Kaahin oo waddadan loogu magac daray. Marka annaga waxay noo tahay sumad gooni ah. Waxaana u mahadnaqayaa dhammaan shacabka Jubbaland. Si gooni ah waxaan ugu mahadnaqayaa Cornel Xiis Cabdicali oo wakhtigiisii iyo timekiisii iyo ilmihiisiiba ay uga lumeen inuu meeshan waddadan uu hirgeliyo oo dhammaystiro. Waxaan u mahadnaqayaa dhammaan shacabka Jubbaland. Waxaan leeyahay Jubbaland qof walba meel intuu ka bilaabo kaga tegayaa oo wakhtigaan ku samaynin oo ajal baa iman, laakiin halka aynu ka soconno dib u dhiska dalkeennana halka ayn ka wadno.
Wasiirka wasaaradda amniga gudaha ee dowladda Jubbaland oo qayb ka ah wafdiga gaaray deegaankaasi ayaa sheegay muhiimadda amniga ay u leedahay isku socodka wadooyinka halbowlaha ee Kismaayo iyo Afmadow.
Mudane guddoomiye, suuragal ma ahateen ciidanka halyeeyada ah ee reer Jubbaland ee Soomaaliyeed ee ku sugan dowlad goboleedka haddaysan ahayn ayadoo laga wada qayb qaatay, ama daraawiish ha noqoto, ama booliis ha noqdo, ama nabad sugid ha noqdo, ama danab ha noqdo, ama kuwo kale oo militariga ahoo.
Guutada 11aad ha noqotay ama qaybta ha noqotay, ayada oo aysan jiri lahayn nooma suuro gasheen inaan maantay halkan taagnaano, mashruucaanna maxaan ku idhaahdaaye aan dhammaasho tirno. Marka aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa ayagana. Waxaa kale oo ayagana aan aad ugu mahad celinayaa dowladda iyo ugu horreeya madaxweynaha iyo golaha wasiirada iyo guddoonka baarlamaanka iyo guddoomiyaha degmada oo ayagana aan lugta ka qaadin oo marba wixii loo baahnaa si lagu keenaba la keeni jiray. Qodobkaas waxaan rabaa inaan intaa ku daayo. Waxaan rabaa inaan ku soo gebagabeeyo, mudane guddoomiye, waxani waa wax ummadda Soomaaliyeed looga tegahaya ama dadka dhallinyarada ah oo maantay jiilka soo kacahaya ah ay rabaan in la rabo inay ka faa'iidaystaan ee dadka Soomaaliyeed.
Gudoomiyaha baarlamaanka ayaa caddeeyay in dhismaha wadadan uu qeyb ka yahay qorshaha horumarineed ee Jubbaland, isla markaana loo howlgeli doono dhamaystirkeeda guud inta u dhexeysa Kismaayo iyo Afmadow.
Fikirkeeda maskaxiyeedna uu lahaa, Allah u naxariistee, Shaafi Rabbi Kaahin, oo runtii ah haliyey qaran loogu magac daray oo aasaaskeedana isaga uu lahaa. Waxaan Ilaahay ugu xamdinaynaa in ay maanta gebgebo tahay. Cid alla cid alla iyo ciddii wax gashatay, xoog, maskax, maal intabana waxaan leenahay waa mahadsantihiin. Rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Addaal cala alkhayri ka faacilihi." Ninka wax khayr ah kuu sheega wuxuu la mid yahay asagoo khayrkii kuu qabtay. Ma jirto maskax wax walboo la qabto horta ruux bay maskaxdiisa ka imaadaan, cid baana ku raacdo qabata. Bulshada reer Jubbaland, gaar ahaan ee gobolkan Jubbada Hoose aan hadda ku nool lahay, sida ay u qayb qaateen ciidamadooda, golaha wasiirada, xildhibaanada, ganacsatada iyo cid walba ay isu hilqaantay oo ay xooggooda iyo maalkooda iyo maskaxdooda ay qaarna ay dhiiggoodaba u hureen, sida ciidanka xoogga dowladda Jubbaland, ciidamada kala duwan, booliiska iyo maxaa la dhahaa nabad sugidda iyo daraawiishta iyo ciidamada dowladda federaalka ah, Danab iyo xoogga intaba, iyagana xoogga dhiiggooda u shubay. Dhammaantood waxaan leenahay Ilaahay jisadeeda ha idin siiyo. Howl wadeennadii hooshaan waday oo ugu horeeyo Xiis Cabdi Calin, asagana waxaan leenahay aad baad u mahadsan tahay. Dadkaaga iyo dalkaaga kuma iloobi doonaan, waana lagu abaalgudi doonaa insha Allahu. Saraakiisha ciidanka oo aan la'aantood aan howshaan qabsoominna iyagana ma hilmaami doonno.